Isku soo noqod wacana khayaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wararka suuqa oo tirbeela. Arsenal suuqa way ku markaan firdabaxdayo, xidigo badan marka laga dulqaaday kadib, markaan ciyaaryahankii gacanta u taagaanba uu imaanaya. Arsenal oo saxiix kala sameynaysa markii ay dhammaystireen laacibkoodii Trossard. Juventus oo markaan ganaax adag garka loo gelinayo, fadeexadna dhexda uga jirta. Arsenal oo si la yaab la ku doonanaysa Eduardo Camavinga waa shoog caawa warka ugu weyn waayo suuqo. Ninkii Memphis Depayna waxaa lagu soo dhaweeyey gegada Wanda Metropolitano ee Atletico de Madrid. Barcelona oo markaan si rasmi u shaacisay inay laacibka Carrasco si dooqa ay ku qaadan karaan xilli ciyaareedkan. Chelsea oo doonatay daafaca lambarka labaad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Haddii aad muuqaalka keeshan oo like kanaka subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownona warka ugu weyn suuqa waa kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waa koox musuq maasuq, waa koox iska daba wareeg iyo ma iska wax un sameysa maanta o dhan, lacag lunsi, arbitra la gato, wax leela sameeyaa. Horyaalka Talyaaniga nimankan fadeexad ayayba ee ku joogaanba. Nimankan waa niman laaluushka wax kale ku ah Talyaani dhanaaba saas ah. Marka Juventus ayaa markaan dhibca gaariya 15 dhibcood laga jariyaayo. Nimanku hadda booska saddexaad ayay fadhiyaan, laakiin kaalinka 11aad ayay usoo dhacayaan oo nimankan maxkamad ayaa laga dacweeyey. Marka Juventus iyadoo lagu eedeynayo wax isdabamarin iyo ciyaartoy si kale looga qaaday iyo waxaas ayaa lagu haystaa Juventus. Ninka la yirahdo Andrea Agnellina waxaa la ganaaxay 6 bilood ayaa xabsi garka. Waxaa la yidhi kubadda cagta xabsi ayaa ka tahayo, ma usoo dhawaan kartid. Nedvedna asigana 8 bilood ayaa garka loo geliyay. Marka kooxda Juventus fadeexadaas iyo ganaxyadaas ayay markaan wajahayaano. Dhanka kaleetana nimanka Arsenal ahay laacibkooda dhawangalka ee Trossard ayay soo bandhigeen. Ninkan ayay u dhiibeen lambarka 19aad. Marka Arsenal laacibka way ka farxasheen, wayna ka dhammaadeen. Laakiinse Arsenal suuqii halkaa kumaysa joojin, halka kuma hakan. Arsenal waxay doonteen laacib daafaca ka ciyaara ee xulka Boolishka u dhashay, laacibkaas oo lagu magacaabo Juan Kirwa. Ninkaas ayay qaadanayaanoo 20 milyan ayayna ku qaadanayaan laacibka reer Polish. Ninkan Kiwior la yiraahdo ayay markaan rabaano inay heshiis la gaaraan. Si rasmiya ayaa warkan u jirayo. Fabrizio Romano ayaa shaaciyay in Arsenal wax walba markaan ku buleed u yihiin. Wax walba Arsenal markaan way dhamaystireen, confirm waayo taagan yahayo. Laacibkan waa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan, warkaas looma noqonayo. Daafacana waa markaan London ayay usoo duulayayo. Arsenal 20 milyan ayay ku qaadanayaano iyo gadaal ayay kaga dari doonaan lacago kaleeto. Dhanka kaleetana nimankii Atletico de Madrid ah ayaa si rasmiya u shaaciyey laacibkooda cusub ee Memphis Depay. Depay ayaa heshiis laga saxiixay. Laacibkiin 3 milyan ayuu ugu soo wareegaya kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Wanda Metropolitano ayuu yimid ninka, heshiisyo ayaa laga saxiixday, waa lasoo bandhigay. Flopka hore ee Manchester United iyo kooxda Barca, ninkan waqtiga ayaa ciilay. Wiilkan Holland marka uu ciyaaray waa laacib, laakiin Barca fursad ma helin. Meesha ragka ayaa jooga, rag ayaa shaqaysanaya Barca. Marka Xavina ninkan boosku sii waayay, marka uu ka tegay Atletico de Madrid ayuu aaday, jamhadii ayuu ku biiray. Ninkan oo mar waxaa arkay qob iyo khash dheelaya oo dagaal ku jira, waa arki doonteen. Isla Barcelona iyo Atletico wararkoodan haddii aynu eegno, Barcelona ayaa markaan si rasmi u shaacisay inay qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Carrasco. Laacibkan heshiiska Depay ayuu qayb ka ahay, laakiinse wararka hadda soo baxay ayaa sheegaya in Barcelona ee markaan si confirm ah u xaqiijiyeen, si rasmi u xaqiijiyeen inay ninkaasi option u qaadan karaan. Waa dooq khiyaar ay leeyihiin inay Barca ninkan qaataan ama iska daayaan. Marka xilli ciyaareedkan inta lagu guda jiro bishan ayay rabaan laacibkan inay qaataan. Marka Barcelonana Carrasco ayay markaan xaqiijiyeenoo. Nimankii Chelsea ahayna laacib daafaca uga ciyaara Olympique Lyon ayay qaadanayaan. Malo Gusto nin la yidhaahdo oo dubaha ka ciyaara ayay qaadanayaan. Chelsea ayaa saxiixaas u dhaqaaqday. War Chelsea ayaanta suuqa way ku waasheen, ayagii Arsenal meel la geeyaa la laayahay. Ciyaaryahan walba way aadayaan, dhag dhag dhag, boorse meesha la wareegayaan. Waa kan kista keen. Arsenal waxay ku waaleenba, waa kaa dulqaadna wasaana yeelna. Nimankii suuqa ayagana way ku waasheen. Chelsea xil ciyaareedkan ciyaaryahan ayaa lasoo daldalayaayo, hebelaa la keenay, hebel kalaa la keenay, hebel kalaa la keenay. Markaana duwahan ayay qaadanayaanoo nimanka marka Chelsea leeyihiin booska duwaha way u baahan yihiin, waayo booskooda labaad xoogaa ma fiicna. Haddii laacibkan qaataan marka waa xoogaa, marka Chelsea way iskeenayaano, inkastoo macalinkooda xidigo kaleeto oo suuqa kasii raadinayo, wax badan ayaa ii dhimanayo yiri. Nimankii Arsenal ahayna macalinkooda Arteta wuxuu qaatay Trossard, daafac kale ayuu qaatay oo 20 milyan ku qaatay.
Ilaah doo kuma darnaadee, suuqa weli wuu ku jiraan. Declan Rice iyo akhyaar kale ayay raadinayaan, laakiinse warkooda markaan waa war waaweynka. Eduardo Camavinga ayaa loo dhaqaaqay in amaah lagu soo qaato, laacibka Madrid mustaqbalka u diyaarinayso, ninka Madrid ay rabto inay kubadda cagta ku maamusho, ninka xilli ciyaareedka hore ee kooxaha waalayay, game changerkii weynaayay ee Madrid, Eduardo Camavinga ayay rabaan qaab amaaha inay markaan ku qaataan oo garoonkooda Fly Emirates keenaan. Waxayna rabaan inuu la riixo horyaalka Ingiriiska. Arsenal horyaalka ayay rabaan inay qaadaanoo markaan weerarka waa iska dhiseenoo Martinelli nin ayaa markaan loo keeno, Leandro Trossard la yiraahdo. Daaficii xoogaa daafaca kale ayaa lagu soo kaakaabay. Marka khadka dhexe markaan inay nin kale kusoo diraan rabaan, Thomas Partey iyo khiyaartan kale nin lala ciyaarsiiya ayaa la rabaa, maadaama horyaalka Ingiriiska adheelayso oo iska adag yahay. Marka nin kale ayay rabaano, isla laacibka West Ham United u ciyaara ee la yiraahdo Declan Rice-na way ku gudi jiraan. Ninka 88 milyan dalab ayay markaa rabaan inay gudbiyaan. Marka Arsenal warkooda waaweynka suuqa way ku tarax tageen si loo dhahay Arsenal kee doonata ma qaadato. Marka waxaas ma jiraan, ninkii gacanta loo taaga boorsada waatana keena ayaa la leeyahay ciyaaryahanka. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo la garay kanaka subscribe noosar. Goodbye.